Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal idil ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhawaada war wixii caalamka naga soo gaadhood ka daawanaysaan istuudiyaha telefishinkan caalamiga ee Royal, xaruntiisa magaalada London. Warkana waxaa idiin akhriyi doona anigoo Liibaan Xaaji Fagadha. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta dalka dib ugu laabtay kadib shir uu kaga qeyb galay dalkaasi Mareykanka. Haddaba warkaasi waxaa inoo haya faahfaahintiisa Maxamed Ibraahim Maxamed Gaabow.
Waxaa saakay garoonka caalamiga Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho kasoo degay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi hogaaminayo, kuwa oo kasoo qaybgalay shir ka dhacaya magaalada New York ee dalkaasi Maraykanka. Madaxweynaha iyo xubnaha la socday waxaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde kaga hortagay si weyn ugu soo dhoweeyey xubno ka tirsan dowladda Soomaaliya oo horkacayo gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha dalka Cabdiweli Sheekh Axmed iyo weliba xubno ka tirsan labada gole ee dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa markii uu soo degay kadib waxa uu warbaahinta kaga warbixiyey shirkii uu kaga soo qayb gala dalkaasi Maraykanka.
Safar ayaan kasoo noqonnay. Waxaan kasoo qayb galnay shirkii guud ee golaha guud ee Qaramada Midoobay magaalada New York oo sanadkiiba mar bisha Sebtembar la qabto. Guud ahaan shirku dee sanadkan amuuro cusub oo ay ka mid tahay argagixisada iyo caalamku waxay kusoo kordhisay iyo dhibaatooyinkeeda ayaa aada iyo aad looga hadlayay. Arrimaha climateka laga hadlay. Shir aad iyo aad muhiim u ah runtii, madaxda adduunyada o dhan isugu timid oo ahay. Soomaaliya laba fursadood oo weyn oo waaweyn ayaa ugu jirtay. Mid waxay ahayday dee caalamka isla jiro hal meel wada jooga, inay Soomaaliya fursad u heshay in ay brief garayso Soomaaliya meeshay ka timiday, meesha hadda joogto iyo meeshay u socoto, saddexdaba inaan adduunyada la wadaagno oo iyadoo sidaa u dhan adduunyadii oo dhan oon qof ka maqnayn. Runtii waxay ahayday fursad aad iyo aad u weyn ay ahayday oo Soomaaliya heshay. Waxaa intaa u dheeray dee wixii bilaterals iyo muxuu ahay arrimaha jaanibiga ah oo dhinac ka dhacayay. Shir guudaa jiray oo Soomaaliya loo qabtay oo ay kasoo qayb galeen saaxiibada Soomaaliya iyo ururada caalamiga ah oo dhan, oo aniga iyo xogayaha guud ee Qaramada Midoobay iyo gudoomiyaha Ururka Midowga Afrika aan shir guddoominaynay. Madaxdii caalamka markaas meesha joogta, kuwii markaas uun shaqo ama khudbooyinkii golaha guud ka socda aan ku qorayn way joogeen. Arrin aad iyo aad muhiim u ah meesha kasoo baxda waxay ahayday hadaladii ahaa Soomaaliya waa laga daalay, waa meel maxaan ku irahda muddo dheer la daba joogay, dagaalkii dheeraayaa loo bixiyey kan la dhahayo dhan. Arrimahaas inaan waxba ka jirin, Soomaaliya adduunyada weli inay u heelan tahay. Horumarka waayahan dambe Soomaaliya ay gaartayna aad iyo aad oo adduunyada usii dhiirigeliyey. Adduunyada maanta ay ku qanacday Soomaaliya inay tahay meel ay wax ka qabsoomayaan oo horumar uu ka imaanayo oo dadku ay maxaanku idhahdaa horay horay u socdaan oo dowladnimadii dhismayso oo amniga u sugmayo. Waxay ahayday runtii meel aad iyo aad loo aqbalay. Waxaa kaloo adduunyada aad u aqbashay Soomaaliya dagaalka weyn ee caalamka maanta jira ee lagula jiro qolooyinkan xag jirka iyo nabadiidka ah, Soomaaliya inay tahay dalka keliya ee yani guuleysanayo oo hadda maxaanku irahdaye horumar weyn oo la taaban karo ka sameeyey dhinaca maxaanku irahdaye la dagaalanka argagixisada iyo qolada nabadiidka ah. Caalamka kale way sii ballaaranayaan, dhul hor lay sii qabsanayaan, waa sii socdaan. Soomaaliya laakiin way soo koobmayaan. Taasna waxay daliil u tahay dadka Soomaalida iyo dowladda Soomaaliya sida ay uga go-an tahay dalkan dowladnimada in lagu soo celiyo, nabad iyo amnina in lagu soo celiyo. Arrintaas arrin aad iyo aad adduunyada ay usoo dhaweysa waaye. Annaguna muxuu ahay sharafay noo ahayday meel caalamku juhdiga uu Soomaaliya geliyey 10 jabbaarkeed meelo la geliyey oo aan maanta wax weyn aan laga haynin, iyo Soomaaliya oo kaalmo uun iska kooban la siiyey maanta muxuu ahay meesha maris. Taas waxaana iskale muxuu ahay sharaftaas iyo heybadaas ay u noqonaysaa guushaas waa dadka Soomaaliyeed inay ayagu ay isku dadaaleen ay wax qabsadeen. Inta dhimanna aadaan u rajaynaynaa inay ku dadaalaan oo ay buuq la aadaan oo hal cadowa ummaddu maanta leedahay waa cadowgaas nimanka nabadiidka ah ee Shabaab la yiraahdo. Dagaaladii dalka intiisa kaleo dhan way ka istaageen. Waxa keliya dagaalka weli nagu haya ee dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliya guud ahaantood dagaal kula jiraan waa nimankaas. Dagaalkii qabiilka waa dhammaaday, dagaalkii fowdada iyo dowlad la-aantu ay keentay waa sii dhammaanayaa. Kan waay mid ka taagan oo maanta u baahannahay dadka Soomaaliyeed inay intay isugu tagaan u wada jeestaan meeshaas. Wax kastoo kale waa inaan gadaal gadaal iska dhignaa maanta, dagaalkaas u wada jeesanaa, dowlad dhisidda u wada jeesanaa, waxyaabaha dowladda yacni dhismaheeda kor u qaadayo aan u jeesanaa. Shuruucaa nalaga rabaa noo taagan, maxaana rabaa guddiyadii muxuu ahay yaa noo dhismahoodii aa noo dhiman, howlihii waaweynaayo constitutionkii iyo federalismkii iyo dalkan sidii doorasho loo gaarsiin lahaa 2016 oo caalamka dhanna uu nala aqbalay, annaguna aan Go'aan ku gaarna inay dhacdaan noo dhiman. Dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay ha iska daayaano, ha iska iloobaano waxyaalaha yaryarkaa oo maxaan ku rahda maalayacniga. Waxa weyn ha la eego, dowladnimada ha la eego, yacni deganaanshiyaha dalka ha la eego, haybadda iyo sharafta ummaddana ay leedahay ha la eego. Waxyaabaha yaryar ee muxuu ahaye jallaafooyinka ummadda loo dhigayana waa ka gudubnay, waana ka gudbaynaa ilaa idankiis. Dalka Soomaaliya hore u socdaa, muhiimad aan ahayn dowlad in la dhiso iyo dalka amniga in lagu soo celiyo ma jirto. Taasina waxay ku imaan kartaa dadaalka dadka Soomaaliyeed oo dhan, deganaanshiyo siyaasadeed oo dalka ka jiro ay ku imaan kartaa. Xoogga inaan saarno maanta midna laga rabo oo Soomaaliya oo dhan dadka Soomaaliyed ay naga eegayaan oo nagu fiirsanayaan, nalagu qiimeynaayo, ee caalamku nagu eegayo waa middaa. Marka waxaan leeyahay dadka Soomaaliyed hawsha u taal waa intaas. Waxaan soo ballan qaadnay dadkeennu inuu isku duubnaanayo, dowladdeennu inay midaysnaanayso, inaan deganaanshiyo siyaasadeed la imaanayno, inaan dalka dowladnimada iyo maxaan ku rahda amnigiisa aan hore u dhigayno. Sidaasaan caalam ka soo ballan qaadnay, dadka Soomaaliyedna waa ka ballan qaadaynaa. Taageeradoodana waxaan ugu baahannahay waa intaas haddii Alla yiraahdo. Aad iyo aad aa umahadsan.
Madaxweynaha iyo xubnaha la socda ayaa magaalada New York ee dalka Maraykanka waxay uga qayb galeen shirkii 69aad ee Golaha Guud ee Qaramada Midoobay, waxaana kulankaasi khudbad dheer ka jeediyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya, taasi oo ku aadan xaaladihii ugu dambeeyey dalka Soomaaliya. Maxamed Ibraahim Gaabo, Royal TV, Muqdisho.